Sawracaygu waa kuma, sinjigaygu waa maxay? Si kale tahay, si kale tahay, baran qaransan.
Hooyadii iyo Soomaaliba was Soomaali waxbay nagama jirin.
Hooyadiin iyo Etoobiyaan baa maano cawaala arkayaan Etoobiyaan xuno electro.
Somaliland duriyadda xalaasha ah.
Sawracaygu waa kuma.
Walaa Sakariya saaka may qabeen.
Etoobiya iyo Soomaaliya, aniga mawaalana muga Etoobiya raaca lax ma ah, aniga Soomaaliyaan raaca, Soomaaliya iyo Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo waa walaalkiina Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta mar walba waqtigooda qiimaha iyo qaayaha mudan waqti ku bixiya muuqaalka, dee noo like gareeya, noo share gareeya, dee muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sida aad muuqaalka meel dheer u gaarsiineysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waa ka duwan yahay muuqaaladeeni hore. Sidaa ujeedinba, caawa waxaa wataa fanaanad oo astaanteedu yahay Albiter. Albiterna macnaa caawa garsoore ah. Okay, maanta garsoore ayaa naqday, sababtoo ah waxaa na soo gaaray muuqaalo aad iyo aad u badan, challenge oo Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Marka asxaabteedina mar walbana soo mishin garanayaan, codsigooda aniga ma diidi karno. Aniga barnaamijkeena yaabkii qosolka ah ayaan soo waday, laakiin waxaa yidhaha Deeqyar jooji, waxaa wadid ee barnaamijkan noo kala saar. Hadda kahor waxaa jirtay tartan aan u qabanay Somaliland iyo Dhulbahante, aan tartan ugu qabanay social media ayaa ku baawar sareeya camal. Bacdeen dee waa lagu kala baxay meesha. Ugu yaraan waxaa isla gaarnay ilaa part 3. Cidiina soo fiirsatay ama ciddii taqaanaa muuqaalkaas daawatay ayaa sheegi karta. Bal haddaa xiise u qabtid waa soo arki kartaa. Weliba 1 million in ka badan ayaa daawatay muuqaaladaasi. Marka waxaa leenahay aniga codsi ma diidi karno, iskama soo sameyno muuqaalada. Mid aan ku xasuusiyo, shakhsiyadda adaa iska leh. Adigoo Somalilander ah ayaa Soomaaliya dooran kartaa, adigoo Soomaali ah ayaa Somaliland dooran kartaa. Marka mar walba shakhsiyadda adaa iska leh. Sidoo kale waxaa jirta dad aan dooran karin Somaliland, dooran karin Somaliland, dooran karin, laakiin qaab basaraysan ay u dooranayaan. Dadkaas kama yeeli doono ilaa anaga aan ka cadeyno waxa meesha ay mataqaana ay u socdaan. Adigna ha iloobin, sababta aan u kala saarayna waxay tahay garsoornimada me caawa isku soo sharxnay waxay tahay kuley muuqaalkan like-ta waxaa iska leh Soomaaliya aan siino, love-tan waxaa iska leh Somaliland. Marka saasaan u kala saaraynaa. Haddaa dhahna comment ku kala saaraynaa, comment waa aad u iskaga badan yahay, lagama gaari karo, laakiin like-ta love-ta way fududahay sida lagu arko. Marka tartan culus ayaan qaban doonaa. Waxaan ku hormari doonaa Somalilanderka. Bal aan aragna muuqaaladoodii iyo sida ay wax u dooranayaan. Ila daawo.
Na allaa hooyadaa ku yara, waa calanka shaydaanka harigadaa.
Sawracaygu waa kuma, sinjigaygu waa maxay? Si kale tahay, baran qaransan kibaanahay.
Hooyadii iyo Soomaaliba was Soomaali waxbay nagama jirin. Hooyadii iyo Soomaaliba was Soomaali waxbay nagama jirin. Hooyadii iyo Soomaaliba was Soomaali waxbay nagama jirin.
Sawracaygu waa kuma, sinjigaygu waa maxay? Si kale tahay, baran qaransan kibaanahay.
Abay, Somalilanderka dhiigga ayay shubeen, macnaha banaanka iskeeneen si aan cabsi ku jirin. Marka kuley ha iloobina, waxaad leedihiin love-ta. Haddaad love badnaataan, muuqaalka xiga waa kusoo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay cimaamadiina ma haystay. Hadda ka horna Dhulbaanta Isaaq markay tartamayeen waxaa badiyey Isaaq oo Somaliland ah. Macnaha marka kuley cimaamadiina ma haysan doono. Aniga meeshaan garsoora u fadhinaa. Waxaa haddana isla daawan doonaa dadka si cad u doortay Soomaaliya. Bal iyagana aan aragna waxay la imaadaan.
Gowracaygu waa kuma, sinjigaygu waa maxay? Si kale tahay baran qaransan kibaanahay.
Soomaali waxbay nagama gelin.
Hooyadiin iyo Etoobiyaan boose maanoo Cawaala arkayaan Etoobiyaan xuno electre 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 Xabash Oromo doorto. Never ever. Cawaale, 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 calankan inaanu lahayn jira moogtin horta. Nacalaa dadinku yaalay wakaa calankayga Nuur wuu iska qaadqaadayaa. Cawaale waa ku jeclahay. Never ever lagama yaabo, saaxiib macaan, anoo Soomaaliya arka inaan Etoobiyaan uskaga aan doorto.
Wax laisku reebtay ma laha. Dhankan Soomaaliya ayagana waxay rabtay ma laha, dhiigga ayay shubeen. Marka idigana fahma, ha iloobina inaad leedihiin like-ta sidaan aan u kala saarna muuqaalka xiga. Okay, hadda waxaan isla arki doonaa marka dadka shakiga, yacni tusaale ahaan aanan caadi u sheegi karin laakiin si basareysan u sheegi doono, kuwaasaan arki doonaa, waana soo bandhigaynaa. Bal muuqaalka ugu horeeya isla daawan.
Etoobiya iyo Soomaaliya, aniga mawaalana muga Etoobiya raaca lax ma ah, aniga Soomaaliyaan raaca. Soomaaliya iyo Somaliland hoqoy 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 eber waa. Horta waxaan idiin sheegaa, horta Xamar roobaan ka daa. Waxaa waaye ayaantaan oo dhan roobku waa iska socda, laakiin dhan
Maadirshow kaama yeelayno, macnaha roobaa di'i jiray iyo kuleelaa nahay, waxaas lagaama rabo. Meeshaan dhiiday taagan tahay, laba kama dambeys waa macnaha qof walba calankiisa uu dagaalamaya. Waxaa ku leeyahay de noo caday, okay, mid raac, waqti ma hayno.
Waa isaa Soomaaliyaan raaca xaytintay kuure.
Kuma kuuraayo, Soomaali ma raacayno, khaas. Bal muuqaalkan xiga asagana arag.
Somaliland, Jamhuuriyadda walaa Sakariya saaka sag may qabeen Sakariya.
May, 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 raal noqo. Sakariya zab may qabeen maaha, zabta lagu sheegay waxaas wax ka jira maaha. Alaa xaala Somaliland aad dooratay, waan ku fahnay, waan kugu fahnay shaca. Aniga man guys, garsooraan nahay, filim baa yeeri karnaa waqti kasta, wax walba naga filo. Okay, aniga Somaliland doornay, markaas leeyahay miya zama orana dadkan. Bal muuqaalka xiga asagana isboojeska aan aragno.
Ob wixii cusub caalamka jecel ayaanta bahalkaana kacsiyaa kowdhe. Ee marka dadka waxay leeyihiin kan calankeen waa layiri, kuwaan kalan fagaarta leeyahay, washdhe uu celi uu naq wad uu naq, laakiin ni xoogaa ni filter kan kilin aaw kan dadku waa nacaya kan macna naahata cantuuf tufaan kan wuxuu nacam waan kaano caada fagaarta loo ahay uu kan leysii dheh.
Wuu isboojinaya, laakiin anaga ma ka yeelin, waa ka cabsanina.
Haa, caanaha malkeenno.
Ma caanaha malkiino, meel iska dhig, khalaas. Mar baa daa jeesatay aad Soomaali doortay, qaabka sareysana loo doortay. Marka shaxda anaga waa fahansannahay, arbitran nahay. Okay, qofkan waa Soomaali, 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 haa, alaa Soomaaliya doortay. Bal muuqaalka xiga asana asla aragno.
Anoo Soomaali u jeedo calanka Burundi inaad doorto habeenkii xala taga waay maydhiiga Cawaale Soomaali, Soomaali baale. Xilligii Siyaad Barre ayeeyadii Allah u naxariisto waxay dhihi jirtay maalin maalmaha ka mid ah wiilkeygiyo magacaa yeelanay.
Warsiisha balazow, war ayada Allah u naxariistay, sheekaasaad anaga uma joogna kow dheh. Bal niyo arrinaa nagu taagan, anaga afrin bay wadaan, waa kuu sheegay, naga fududey. Maxaa meelaha ujeesina macnaha?
Labadeeda calan meel aan ugu tagayo mala, wallaahi oo billahi aan ku dhahay, waa lii dili karaa maalin labadeeda calan meel aan ugu tagayo malaha.
Bes bes, ha ii dhaaranin, waxba ha ii dhaaranin, meel ugu tegis malaha moo. Muuqaalkeeni muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa. Marka waxaa idin leeyahay qof walba dee joosuu leeyahay, okay. Marka cimaamada qofka ku tuuraysin Soomaaliyan, Somaliland tartan waaye, tartan ayaa ku baawar sareeya social media, adig iyo waxaa soo doorata arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Haddaaba intaas soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga iyo caddeyntiisa wato ayaan isla arki doonaa. Marka ha iloobina, laagta waxaa iska leh Soomaaliya, laftana Somaliland leh. Marka waa meesha lagu kala bixi doonaa ciddii awood badan ama ku baawar sareeya. Marka aniga garsoora ahay, waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga insha Allah intaa ku kulmi doona aniga dakhliisa waa sidaas iyo nabadgelyo.
Mana raadsado marasta, marasta, yeah. They call me Halista.